Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad daafaha caalamka naga dhegaysanaysaan, naga daawanaysaan. Halkani waa Somali Podcaster iyo weliba si toosa aad ugala socotaan, aad ugana daawanaysaan Xaqiiq Doon TV, pageka waxtarka wariyaha Somali Journalist, iyo weliba Twitterka iyo dhammaan aalada social mediaha. Magacaygu waa Cabdisamed Shibiin, aniga ayaa idinla socodsiin doona haddii ay baraalli ka noqdo warka. Qodobada ugu doorka roon waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Farmaajo oo ka qayb galay shir madaxeedka urur goboleedka IGAD, islamarkaana si online ahaana uga qayb qaatay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo si heersaraa loogu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb. Somaliland oo ku eedeysay Puntland inay colaad ka wado deegaanada hoostaga Buuhoodle. Faahfaahin diyaaradii sidee gargaarka ee markaasi ku dhacday deegaanadaasi hoos yimaada Beledweyne. Caruur darbajiif ah oo uu ku dumay dhisme, islamarkaana qaarkoodna ay ku geeriyoodeen. Dacwadda dhegeysiga wariyihii faldimeedkii loo haystay oo Muqdisho shalayto ka bilaabatay, islamarkaana aan warbixin idinka hayno. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinku haynaa haddii ay baraalli ka noqday. Kusoo dhawaada warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka qayb galay meetada ama meertada 36aad ee shirka madaxeedka urur goboleedka IGAD, ayaa ka warbixiyey hanaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u xakamaysay ugana hortagtay cudurka safmarka ee COVID-19, saameynta xoogan ee cudurkan uu ku yeeshay dalkeena iyo geedi socodka siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha ee dalka Soomaaliya. Shirkan oo ahaa mid madaxdu ay ka wada xidhiidhayeen mareego gaara oo dharka dhanka internetka, video conference, ayaa ku saabsanaa horumarada laga gaadhay dadaalada xal u helista colaada dalka Suudaan, gaar ahaan koonfureed, qorshaha dalalka IGAD oo ay ku wajaheen iyo sidii ay u wajaheen cudurka COVID-19, iyo weliba qodobo kale oo la xidhiidha arrimaha iskaashiga iyo isdhexgalka dhaqaalaha ee gobolada Afrika ee caalamka. Madaxweyneha ayaa tilmaamay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka go-an tahay doorkeeda sidii xal waara loogu heli lahaa colaada dalka Suudan Koonfureed, isaga oo bogaadiyey dhammaan dadaalada iyo dib u heshiisiinada ka socda dalkaasi. Waxaana uu ku dhiirigeliyay Madaxweyne Salva ee magacaabista golihiisa wasiirada oo ka qayb noqonaya qorshaha nabadda iyo dib u heshiisiinta dalkaasi. Waxaan jeclahay in aan qiro dadaalada ay muujiyeen dhammaan qaybaha kala shaqeeyey suurtagelinta heshiis nabadeed iyo xoojinta iskaashi amni. Waxaan sidoo kale soo dhaweynaynaa hanaanka socda ee isku dhafka iyo dibudhiska hay-adaha amniga iyo kuwa rayidka ee loo dhanyahay ee Suudaanta Koonfureed. Sidoo kale waxaa Madaxweyne Farmaajo ayaa la wadaagay hogaamiyaasha kale ee dalalka IGAD saameynta iyo uu cudurka COVID-19 ku yeeshay Soomaaliya, waxaana uu bogaadiyey isku xidhnaan iyo wada shaqayn heer gobol oo lagu wajahay cudurkan. Si aan u hubino in xogaha IGAD ay si fiican udiyaar markaasi u diyaargarowday dadaalada dib u dhiska iyo soo kaabayaasha dalalka urur goboleedka IGAD marka laga gudbo cudurka COVID-19, waa inaan dardargelinaa dib u habaynta hay-adaha iyo dib u habaynta IGAD iyada oo la raacayo heshiisyadii hore, ayuu yidhi madaxweynuhu. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa muujiyey sida cudurka corona uu saameeyey guud ahaan dhaqaalaha dalalka IGAD iyo caalamkoodii, isagoo xaqiijiyey muhiimadda ay leedahay in dalalka goboladu isku tashadaan, isla markaana iska kaashadaan sidii arrimahaasi xal uga heli lahaayeen, sidoo kalena cashar uga baran lahaayeen saameynta dhaqaale ee uu dhaliyey cudurkan COVID-19 gaar ahaan caalamkoodii. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre wafdi hogaaminayo ayaa gaadhayay magaalada Dhuusamareeb, iyadoo si heer sare ah, heer qaran ah loo soo dhaweeyey si wada jira garoonka diyaaradaha ayna ugu soo dhaweeyey madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa ka qayb galay wejiga labaad ee shirka Dhuusamareed oo qorshuu yahay in mowqifku isku mid ah looga gaadho arrimaha doorashada iyo xaaladda kala guurka siyaasadeed. Waxaa la filayaa in Madaxweyne Farmaajo uu wakhtiyadan fooday nagu soo haya, islamarkaana ilaa iyo Khamiista uu u kicitimo dhanka iyo Dhuusamareeb, kadib markii uu aqbalay caasimaada lagu casumay shirka Dhuusamareeb oo qodobo ka soo baxa ay qayb ka ahaayeen madaxda dowladda Soomaaliya lagu martiqaado wejiga labaad ee shirka, islamarkaana iminka uu ku sugan yahay ra-iisul wasaare Khayre. Madaxweynaha Galmudug ayaa sheegay in gogosha Galmudug taalla inay Soomaaliya u jihayn doonto dariiqa dalka uu kaga baxayo xaaladda uu haatan marayo.
Shacabka Soomaaliyeed ee beesha caalamka ayaa ilgaara ku haya natiijada shirka Dhuusamareeb ka soo baxaya, islamarkaana waxaa la saadaalinayaa in wakhtiyada foodee nagu soo haya uu gaadho madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Somaliland ayaa ku eedeysay Puntland in colaad ka wado deegaanada hoostaga Buuhoodle. Taliyaha ciidanka guud ee militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani oo warbaahinta kula hadlay furimaha dagaalka ee deegaanka Tukariq ayaa mar kale ka hadlay hadafka ciidamada Somaliland ee deegaanadaasi xuduudaha. Taani waxa uu sheegay in ciidamada Soomaaliya hadafkoodu aan ahayn inay colaad abuuraan, balse waxa uu sheegay inay jiraan mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo ku hanjabay inay xoog ku qabsan doonaan deegaanada Sool iyo Sanaag. Colaada ka jirta gobolka Cayna u dhacaysa beelo walaala, ayuu yidhi taliyo hurintooda ayuu ku eedeeyay Puntland. Waa sidaa uu hadalka u dhigay, isagoo dhinaca kalena amray wasiirada Puntland in ay deg deg uga baxaan deegaanada Buuqooda. Uu sheegay in halkaasi colaad ka abaabulayaan. Gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayay barar badan kusoo noqnoqonayeen arrimaha isqabsiga Somaliland iyo Puntland, iyadoo oo dadka deegaankaasi ay horey maamul u samaysteen Khaatuma, balse markii dambe uu maamulkaasi shaqayn waayey caqabado ka yimi dhinaca Puntland, Somaliland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa waxa uu tafaasiil ka bixiyey diyaarad sidee gargaar loogu talagalay dadkii ay saarnaayeen fatahaadihii aan dhaahdee dadkii ay saameynta ku yeesheen fatahaadihii magaalada Beledweyne ee ka dhacay ee madaarka Ugaas Khaliif ee duleedka magaalada Beledweyne. Ma jiraan khasaare dhimasho oo ka dhashay shilka diyaarad ee ka dhacay magaalada Beledweyne shalayta xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa lasoo badbaadiyey saddex ruux oo saarnaa diyaaradda. Waa nasiib daro in maanta garoonka Beledweyne uusan lahayn wax gaadiid dabdamisa. Waxaa eedaas iska leh ciidamada AMISOM iyo dowladda Soomaaliya, ayuu Cali Jeyte Cismaan uu sheegay wariyaasha isagoo ku sugan halka diyaaraddu ka dhacday. Dadka goobjoogayaasha ee deegaankaasi ayaa waxa ay sheegeen in dadka Soomaaliyeed ay doonayaan in isku tashi ay sameeyaan, Beledweynena ay maanta u baahan tahay inay isku tashadaan, laakiin inay cid eedeeyaan aysan xaq u lahayn oo maamulka deegaankaasi ay ka gaabiyeen, ayay sheegeen qaar ka tirsan dadka deegaankaasi. Dhinaca kale waxaa goobta tegay saraakiil ciidamada AMISOM, iyadoo dadka rayidkaa laga fogeeya halka diyaaraddu burburkeedu yaallo. Shacabka magaalada Beledweyne ayaa dhowr jeer soo jeediyey in la dhiso garoonka diyaaradaha oo ah isha muhiimka ah ee dadka deegaankaasi. Ilaa iyo haddana ma jirto jawaab rasmi ah oo ay ka bixiyeen mas-uuliyiinta deegaankaasi iyo dowladda Soomaaliya. Halka aad si toosan ugala socotaan waa Xaqiiqi Don TV iyo weliba Somali News Podcaster. Anigoo Cabdisame Shibiin ayaa warka idiin qaada dhigaya. Afar caruur ayaa dhimatay xerada barakacayaasha ee Malable oo ku taala deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho, kadib markii uu kusoo dumay derbi ay ka gabaadsanayeen roobab xoogan oo ka da-ayay gobolka Banaadir iyo duleedkiisaba. Afarta caruurtaa saddex ka mid a waxay ahaayeen gabdho, halka kan kalena uu wiil ahaa, halka sidoo kalena uu ku dhaawacmay mid ka mid a hooyooyinkii dhalay ilmaha geeriyooday, sida wararka halkaasi ay sheegayaan. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa waxa ay u soo gurbadeen qoyska dhibaatadu soo gaadho, iyaga oo burburka derbigaasi kasoo gaadhay meydka ilmihii carruurtii ku hoos jiray, iyagoo kadibna aasay. Ilaahay ha u naxariiste. Qoyskan ku jira xerooyinka barakacayaasha ee dalka ayaa waxa ay ku nool yihiin xaalad adag oo dhinaca nolosha ah, sida hoyla-aan iyo cuno yari, iyada oo run ahaantii aada looga dayrayo goobaha barakacayaasha. Waxaa shalayto maxkamadda gobolka Banaadir kasoo hormuuqday wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye oo ah markaasi agaasime ku-xigeenkii warbaahinta Goobjoog Media Group ee magaalada Muqdisho, oo horey loogu jeediyey eedeyn ka dhan ah howlihiisa shaqo. Maxkamadda oo shalay ahayd markaasi markii labaad ayaa dhegaysatay. Garsoorku waxa uu sheegay inay awood u leeyihiin inay galaan kiiskan, kaas oo horey u hor istaageen u sameeyeen qareemada difaacaya wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye, sida wararku sheegayaan. Garsoorka maxkamadda gobolka Banaadir ayaa mar kale dib u dhigay in go-aanka laga gaaro kiiskan suxufiga, kadib markii ay sheegeen in xiraaliyaha dacwadda ay keeneen uusan ka muuqan cidda la tooska ah ee uga ashkatoonaysa wariyaha. Waxaana xiraaliyaha laga dalbaday inay kiiska dhankooda ka yimi ay soo qayb tiraan. Abukaataha wariyaha Gurbiye, Daahir Maxamed Carab, ayaa dhegeystiga kiiska kadib saxaafadda u sheegay in maxkamaddu ay rajeynayso in ay Hela inuu heli doono cadaalad. Warada warbaahinta wadooda Soomaaliya oo qareenka markaasi u qabtay Cabdicasiis Gurbiye ayaa dhinacooda soo dhaweeyey tallaabada uu shalay ku dhaqaaqay garsoorka maxkamadda gobolka Banaadir. 14-kii Abriil ee sanadkan ayaa waxaa wariyay Cabdicasiis Garbiye looga yeedha saldhigga degmada Khudan ee gobolka Banaadir. 4 maalin oo xariga kadib waxaa lagu sii daayay damaanad. Soomaaliya waxaa suxufiyiinta iyo hay-adaha warbaahinta la kulmaan dhibaatooyin xooga dhow, bararka qaarkood saameyn madax banaanida wariyaha, warka iyo barnaamijyada, waxayna taasi keentay in qaar ka mida suxufiyiinta ay iskaga cararaan dalka. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa, haddii ee baraali ka noqdo, warkii dunida. Anigoo Cabdisame Shibin ayaan la socodsiinaya. Haddii ee baraali ka noqdo, inta aanu dib u kulmi doono wakhtigan wakhtigiisa, ku hay isha Bod Somali News Podcaster iyo weliba Xaqiiq Doon TV.